Gudoomiye, qodobka koowaad ee bixin waxaan ku darnay farqada labaad, waxaa la tiray dhaqdhaqaaqiisa la xiriira. Marka waa ta qodobkaas dad badanaa ka dhawaajiyey, waa la tiri. Qodobka labaad, awoodda soo saaridda sharcigan, farqadiisa labaad waxaa la tiri dhammaan biriga, badda iyo hawada, waxaana lagu soo kordhiyey guud ahaan. Ereygii waa soo koobnay guud ahaan. Intaanan dhihinaya sharci sidiisa markii la qoraayo waxaa muhiim ah inuu qoraalkiisa gaabin yahay si fahamkiisa muxuu ahay dadkooda ay uga fahmaan. Markii hore wuxuu ahaa badda, beriga, dhulka, cirka ayuu ahaa. Hadda waxaan ka dhignay si guud, guud ahaan ayaan ka dhignay. Marka waan soo gaabinay, guud ahaan giiga ayaan ka dhignay. Qodobka sideedaad, awoodda hay'adda, farqada labaad waxaa lagu daray marka ay hesho ogolaansho maxkamadeed. Mar walba oo shaqo ay qabanayso hay'adda oo ay ka qabanayso geyiga Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed ay dabagal ku samaynayso, waxaan ku darnay oo qodobkaas si dhable ugu muujinay ogolaansho maxkamadeed inay wadato, oo aan qofkii isaga oo aan ka warqabin, aan laga hortegin, in loo geeyo markii hore waarankiisa, la yidhahdo arrintaas ayaan rabnaa inaan kugu samayno. Qodobka 13aad, arrimaha ka reeban agaasimaha guud iyo farqada xarafka D, waxaa lagu daray guurtida, hantida ma guurtida iyo guurtida. Marka hantida awal waxaa lagu soo koobay arrintii labaad hantida ma guurtida ah, haddana guurtida kusoo darnay. Mid hanti guurguurti iyo hanti oo joogta ah, waa macnaha fahmaysaa, u fahmaysa. Qodobadu waa badan yihiin. Qodobka 27aad oo ka hadlaya xasaanadda, magacii xasaanadda waa la bedelay, waxaa laga dhigay qodobka 26aad ayuu u soo aruursaday. Magaca qodobka wuxuu ahaa xasaanad xubnaha, waxaa lagu bedelay mudnaan gaar ah. Askariga markuu shaqadiisa gudanaayo wuxuu leeyahay mudnaan gaar ah, waayo waarna wataa, wax sharciga ku socdaa. In shaqadiisa laga hor istaago, aad qori usoo qaadato tira iiga bax gurigeyga, mudnaan maaha. Marka askariga markuu shaqadiisa gudanayo mudnaan gaara oo lagu tixgeliyo ayuu aan u yeelnay. Marka xasanadda meesha waan ka saarnay. Qodobka 32aad iyo qodobka 31aad waxaan ka dhignay arrimaha ka reeban xubnaha hay'adda ayaan ka darnay. Waxyaabaha ka reeban hay'adda ayaan si qable ugu muujinay. Qodobka 47aad waxaa laga dhigay qodobka 26, 46aad laga dhigay. Qodobada waa isgarayaan, waayo qodobo badanaa baxay, sidii kii oo 27 oo kale ahaa, 26 uu soo bedelay. Qodobada waa guurayaan marba haddii ay muxuu ahay keenayo. Waa 52 qodob ayay ahaayeen, waxaan ku soo aruurinay annaga 51 qodob. Hal qodobaa meesha ka dhax. Marka qodobadii waa isku guuraya. Markii hore konton iyo qodobkii 52 ahaa 51 tagaya. Qodobka 46, dhaqaalaha hay'adda. Dhaqaalaha hay'adda waxaan ka dhignay, aan kusoo kordhinay hordhaca qodobkan, waxaa lagu dhigay si waafaqsan sharciga maamulka maaliyadda ayaan kusoo darnay. Si waafaqsan marka hay'adda waxay leedahay miisaaniyad ay leedahay, miisaaniyaddeeda waxay u isticmaalaysaa, sidaad la socotiin, madaxyaa jira oo wasaaradda maaliyadda madaxay leedahay si waafaqsan sharciga maaliyadda. Sharci waxaa jira oo baarlamaanka u ansixiyey oo maaliyadda oo muxuu ahay tilmaamaya sharciga maaliyadda la yidhaah. Sharcigaas qaabka uu dhigaayo ay ku dhaqmaysaa, ma sii dhaqmayso, waa jeefkaa noola geliya, annaga madaxayna annaga iskale kuma dhaqmaysa, si loola xisaabtamo hadhowta. Mudane guddoomiye, qodobadaas intaan hadda la eg ayaan kasoo bedelnay annaga. Inta badanna Ka hadlay qodobada aan ka bedelnay xildhibaanada waa soo jeedintii labadii maalmood labada xubooda ay ku kala qoranaayeen, muxuu ahay, qoraaladiini sidii iyo magacyadiina xataa si dhab leh ayaan u gelgelinay. Waxyaabihii dadka qaar si toos ay u siiqeeyeen xildhibaanada, qaarna waxaa waaye policy guud ay ka hadlaayeen. Wixii policy guud ka hadlaayay siday u hadlayeen aan u qiimayni, rabitaankooda ayaan la doonnay sida muxuu ahaa sharciga ay u noqon sharci nuxurkiisa ay ka muuqato doodii xildhibaanada. Marka aad iyo aad mahadsan.